Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada xiisadeenii sagaalaad ee programka QuickBook ah ee lagu xisaabiyo ganacsiyada. Waxaan qaadan doonaa maanta chapterkeeni labaad. Waxaa noo soo dhamaaday chapterkii koowaad. Insha Allah chapterkeeni labaad waxaan ku baran doonaa sidee loo asaasaa akoonada uu company ku shaqeynayo. Waxaa loo yaqaanaa chart of account. Abuuridda ama dhisidda la dhisayo akoonada uu company ku shaqeynayo. Akoonada uu company ku shaqeynayo waxaa kamid ah akoonada lacagta lagu qabanayo, sida Zaada iyo Dahabka, lacagta cadaanka, cash on handka loo yaqaano, haddii Dahabshiil bangiyada lacag la dhigayo. Marka akoonada ay lacagaha ku qabanayno markaan wax iibinayno ama markaan wax soo iibsanayno ama markaan qarash keenayno, akoonada lacagaha ka saari doono, maadaama akoonada aan ku xisaabinayno lacagta waa inay noo diiwaan gashanaadaan. Marka akoonadan u baahannahay waa kuwan ugu muhiimsan geyga Soomaaliya laga isticmaalo: waa Zaadka, adeega Telesomta ee lacag dirista, adeega Dahabta ee Somtesha, adeega Dahabshiilka ee bangiga, adeega Daarasalaam bangiga, adeega Salaam bangiga, adeega EVC Pluska oo Hormuud, shirkadda Hormuud, adeega Sahal ee loo yaqaano shirkadda Golis, iyo adeega ama haddii lacagta caddaan lagaga dhiibo, sida doolarkii gacanta lagaga dhiibay, akoonka lagu ururinayo. Dhammaantood maadaama xisaabaad la xisaabinayo, dee waa in akoon kastaba akoonkay lacag ku dhigto waa in lagu diiwaan geliyo laguna xisaabiyo. Waxaan ka baran doonaa sidee akoonada loo dhisaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa akoonada sidee loo delete gareeyaa, delete sidee lagu sameeya, sidee may wax looga bedelaa, edit. Haddaan Soomaali ahaan u qorano akoonadan, haddaan English ahaan u qorano, sidee wax uga bedeli karna akoonka u baahan tahay. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidee akoonka aan sameynay u delete gareyn karno iyo dhammaan akoonada kale marka horeba ay nagu diiwaan gasho. Waxaa jira akoona ay shirkaddu kusoo sameysay, laakiin kuwan waa kuwa ay u baahan nahay aan ku darsan karno. Marka stepska la raacayaana waa kuwa halkaa ku yaala. Insha Allah waad ka akhrisan kartaa. Practical kumaad ku fahmaysaa marka aan sheegayo. Insha Allah aynu tagno practicalka ayaa aad wax badan lagu fahmaayey. Waxaan tegaynaa programkeenii QuickBooka loo yaqaanay. Shaashadiisa waa tan. Markaan doonayna soo furno chart of accountiga ama akoonada companyga meesha la sameyn, waxaa laga tagaa menu barka meesha loo yaqaano. Shalay baan soo baranay qeybahan kala duwan ee uu leeyahay interface QuickBook. Listiska ee menu bar ku taalla waxaan ku dhufanaa chart of account. Waa meesha koowaad ee laga soo heli karo. Meelo badan baa laga soo heli karaa. Waa kuwan akoonadii company ku shaqeynayay. Akoonna way noo dhisan yihiin oo shirkadii baa asaastay, diyaarisay programka, laakiin qaar baa jira aan ku jirin, laakiin aynu ku darsano. Sidoo kale aan aragno dariiqa labaad ee laga soo heli karo. Waxaan kasoo hortegi karnaa qaybtan home pageka loo yaqaano, meesha company ku yaalo waxaa ku yaala chart of account. Halkaasina waa dariiq fudud. Waa aniga yidhi halkan wixii laga helo halkaana waa laga helaya menu barka. Marka labada qayboodba waan is tusi doonaa, anagoo qaybtana ka tegina, tanna ka tegina, inaan dhammaan dee aqoonteena aan ka barno laba dhinac, maaha meel qura ka barano. Xaggana wayna ka saari karno, xaggana ka saari karno. Waxaan tegaynaa listiska, waxaan ku dhufanaa chart of account. Kadib waxaan kusii dhufanaa halka ku taalla account, kadibna new markaan account cusub samaynayno. Marka mid wax ka bedelana edit, markaan mid delete garanana delete. Marka mid cusub baan samaysanana, new ama calaamadda keyboardka waxaad taaban kartaa controlka, calaamadda keyboard ku taalla iyo M baad isla qaban. Wuxuu kuu samayn doonaa, ku abuuri doonaa. Marka new aan ku dhufano, wuu inoo abuuraya. Marka akoonadan waa akoonada ugu muhiimsan, mar walba inaad eegtin waa muhiim. Markaan samaysanayno akoon la xidhiidha lacag, bangi baad ku dhufanaysaa. Isha yar bangi baan ku dhufan, kadib waan ka socon, wuu inoo samaynayaa akoonkii. Akoonada u baahannahay waa akoona lacagta ku saabsiisan. Marka waxaan samayn doonaa akoonka guud ay soo hoosgelayaan waxaa loo yaqaanaa cash. Akoonkaasi hoos imanayaan dhammaan akoonada samayn doona maadaama lacag la xidhiidha. Marka waxaan iska soo dhahaynaa save. Halkan waxaa ku taalla saddex calaamadood. Save and close waxa weeye akoonkaasoo qura marka aad samaysanayso intaad ii save garayso, kadibna iga soo xir daaqadan. Kana waxa weeye akoono kalaa ii hadhaye, kan intaad save garayso kadibna mid kale iisoo fur. Iminka akoono kalaan samayn doona oo ilaa toddobadii akoon aan soo aragnay, Zaad iyo Dahab. Marka waxaan ku dhufanaynaa save and new. Marka akoon qura aad samaynayso ayaa kanoo kale iska isticmaali kartaa si markiiba daaqadda loo socdo. Tusaale ahaan aan ku dhufano, daaqadda way naga soo xidhmaysa no. Laakiin marka akoono badan samaynayno, dee markaan akoon tagno, isaga weliba kan qaadnaya kaasar aan geyn. Markaad doonaysa inaad qaaddo, waa dul tegi. Marka calaamad saa noqotaad kor qaadi, xaggaa sare u tegi. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waan hagaajin doonaa, dhib male. Account baan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan oranaynaa new.
Laakiin akoono kale aan ka samaysana, soo maaha? Bangi maadaama lacag la xidhiidho, akoono kale aan samaysanana. Marka akoonada kala samaysanana waxaa loo baahan yahay, marka aad akoonkii qorato zaadoo kale, wuxuu hoos imanaya lacagtii sub account. Halkaa ku dhufanta sub account, kadibna isha soo fursa. Waayo akoonka muxuu hoos tegaya? Cash. Kadib save and new, save and close u dhufanaysid, waayo keliga asaasi maysid, qaar kalena asaasi doono. Marka save and close, save and new, taasaan ku dhufan doonaa. Waa aragtaa, halkii naga dhaafi mayso. Adeega kale waa ii dahab. Isna isha yar soo furo, isha yar ku dhufo, ishan soo fur, cashkii inoo dooro. Isna save and new. Haddana maxaa kaloo inoo haray? EVC Plus waa adeega shirkadda Muudka. Isha yar baan soo furananaa. Si ishaas haddaanad ku dhufan kugu furmayso halkan, si ay kugu furanto isha yar halkaasaa, halkaasay kugu furmaysa. Kadibna save and new. Waxaan kaloo asaasanaa adeegii Sahal ee shirkadda Golis. Isha yar ku dhufo si halka inoogu furanto, kadibna cash. Waa simple. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa Dahabshiil Bank, Dahabshiil Bank. Maarata waxbaan yar khalday hadhow, laakiin marka wax la saxayo ayaan ka dhigi doonaa, sida loo saxo ayaan ku baran doonaa. Anaa ogaan u khaldaya si hadhow marka wax laga bedelaya aan barano, isula barano. Maarata u khalday. Daar Salaam, Daar Salaam, Dar Salaam Bank. Ishaar soo furo, kadib markaan soo furo cash. Dar Salaam Bank, Salaam Bank. Ishaar ku dhufo si tan kugu furanto. Haddana maxaa inoo hadhay? Way naga dhayin ma filaya, waa intaaba. Marka akoonadii dhammaantood waa soo samaysanay, soo ma? Akoonadii lacagta lagu qabanayay. Ma waxaa inoo hadhay kii caddaanka, cash. Haddii doolar caddaanna lagu dhiibo, cash on hand, cash on hand. Shaar ku dhufo, kan soo furo, kadib kan save and close iga soo dhe, maadaama akoonkii ugu dambeeyay, si daaqadda iga soo xiranto. No, halkaa dheh. Halkan aad ka arkaysaa akoonadiina kuwa samaysmeen dhammaantood. Maxaa hoos imanayaan? Cash ba hoos tegay dhammaantood, cash dhammaantood, cash ba hoos imanayaan. Waa aragta. Marka akoonadii weeye kamani ku shaqeynay. Haddaba marka wax laga bedelayana, inagoo halkan joogna, waxaan ku dhufanaynaa. Marka akoonka doonaysa wax ka bedeshaad ku dhufanaysaa. Iminka Dahabshiil Bankigaasaan khalday, L baa ku dheeraada, eshaa ku dambe ku dheeraad ka masaxaya. Waxaad ku dhufanaysaa akoon, kadibna edit. Maarta kuu soo baxay. Dee waxaan ka bedelayaa ish yareed, kadibna save and close. Waa taa Dahabshiil Bank. Waa marka wax laga bedelayo. Haddii doonaya inaan delete gareeya akoonkii, waa dul tegaysaa, delete garanayso. Waxaan delete garanaya saadaas. Akoonka ku dhufo, kadibna delete leh. Kadib ma hubtaa ku leeyahay inaad delete garayso? Haa, wuu ka baxay. Waa aragtaan. Haddaba qaabkeen ugu soo darsanaa waa akoonkii baan tegaynaa, kadibna new baan dhahaynaa, kadibna waa lacag buu la xidhiidhaa, waa banki wixii lacag la xidhiidhaa. Kadibna halkaasaan ku qoranaa maxay? Saad. Oo muxuu hoos tegayay? De lacagta. Kadibna waxbaan ku dheerisay, soo waxbaan ku anaa wax ku darsa. Naga soo xidh, noo dheh. Wakaa inoogu soo darsamay. Marka waxaan ku baranay sida akoon loo delete gareeyaa, sida akoon wax looga bedela. Macal Soomaaliad ku qoran kartaa, waa editkaas, waxba kuu diidi maayo. Marka si akoonada u delete garano, si akoon u abuurano, intaasaan ku baranay maanta xisadeena. Insha Allah inta xisada ma kulmi doono, waxaan ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su-aalaad ku adkaaday way soo weydiin kartaan, walaalayaal. Mahadsantii dhammaan.